Asalaamu calaykum. News update-keen waxaa ka mid ah Khamzat Chimaev oo si kaftana ugu soo jawaabay Dricus Du Plessis. Halkaana waxay nooga muuqato cadaawadda labada nin ka dhexeyso inay hadda dabkeeda sii hurinayaan. Dhinaca kale, Ilia Topuria oo gacan ka taagay ninkii Conor McGregor awoodiisa jireed iyo awoodiisa maskaxeed. Xitaa Joe Rogan ayaa faalladiisa ka dhibtay Conor McGregor xaaladda hadda uu ku sugan yahay, isna muxuu ka yidhi? Colby Covington isna hadal kama daayay dee warkani niyahow baaba weyno oo u dhammaatay kani.
Wesley, opinion on Chael throwing in the towel? I mean,
Dhinaca kaleedana Sean Strickland kani waa mid weji ma lahano, ma yaqaana saaxiibtinimada wax la dhaho. Sida loo qadariya saaxiibtinimada iyo heerka saaxiibtinimada ay kala joogto isaga agtiisa lagama xisaabiyo. Ayadana ninkii Khalil Rountree ahaa oo isnana la wadaagay bal isbeddelka ku dhacay tartankii dagaal hooga iyo ba'ka lagaga yeedhsiiyey isaga iyo u dhexaysay ninkan ahaa Alex Pereira. Wuxuu taagan yahay ninkani adaaba yaabi doono. Haddaan wararkan xiisaha badan ee aanu ku qancin, waxyaabo kaloo kaa yaabin doona ayaad muuqaalkan maanta kusoo qaadan doona. Ila soo ila dhammaanta muuqaalkan, ilaa muuqaalka share garaysid, like-tana noo muhiim. Intaan muuqaalkana gudagelin, horta dee ayaamahan sir badan baan idiin soo wadaa, idinkaaba yaabi doona. Waxaad dhihi doontaa, wanayaahe, war masaan baad nooga maqneyd. Marka hala yeero dulqaato, subscribe-tana dee hoos yeesha nooga dhicin iyo like share intaba aanu ku dadaalno. Aan ku bilaabay ninka Sean Strickland ahaa. Horta ninkan waa weji melihi caadi ah, weji melihi caadi ah wey, sababtoo ah saaxiibtinimada iyo saaxiib baa la qadariyaa iyo cid baa wax idinka dhexeeyay iyo qofkana wanaag kuu sameeyey isaga ma kala garanayo, isaga ma kala garanayo. Cidduu doonuu qarbuudaya, cidduu doonuu afka la gelaya. Hadda waxaa la isla dhex marayaa ninkan hadda isla sawiran yihiin, muuqaalkiis kula jiraan oo la dhaho Chris Cat, oo weliba hal goob ay kusoo training gareyn jireen, misena ay ahaayeen saaxiibe isku dhow. Ayaa hadda waxaa la sheegaya labadan in cadaawad xun ay kala dhex marayso. Xitaa hal gym wada joogaan, gym kala duwan ayay ku training garaynayaan. Beri waxay ahaayeen saaxiibo aada isugu wanaagsan, maantana waxay isku yihiin cadow aan is arki karin. Hawada ayayna labada nin aflagaado xun, aad weliba u xun, ee isku marinayaan. Waxaana leeyahay labada nin, war wixii kala qabsaday, war maxay ahaayeen? Ilaa iminkan oo lagu wareersan yahay.
Be a strong man. 3 3, 1, 2, 3,
Inkastoo ninkan Sean Strickland ay Dricus Du Plessis dagaalami doonaan, haddana Dricus Du Plessis oo maalin dhown ay ku tartami doonaan suunka daabiga middleweight-ka, naftirkiisa xitaa marna kama daalo inuu caasha saaro ama uu ka lolodo ninkan ah Khamzat Chimaev. Haddaba Khamzat Chimaev daandaansigiisa iyo inuu ninkan daba istaagay iyo mar walba xumaantiisa ka sheekeeyo ninkan Dricus ah kama daalo. Waxaan halkaa iiga muuqato oraahdii hore loo oran jira ahayd, ninkii balaayadaada rabo buulkaaguu qoryeystaa. Ninkan hadda waanu aragnaa in la celcelin kari la'ya oo laga celin kari la'ya ninkan ah Khamzat Chimaev. Haddii Xamzaad cid kastoo adiga kaa qabiirsaneyd ayuu dhulka la jaray. Marka balaayo aad gacmaha ku raadsanaysid, anigu kolley waxaan oran lahaa Dricus godkaaga biyo kugu soo gelayo. Waxayna ku timi arrinka hadda labada nin beefkooda hadda sii qarxiyey. Ninkana Dricus Du Plessis ayaa waxa uu soo qaatay sawir, sawirkaasoo Xamzaad uu libax badeed dib ka hayo ama seynta dambe hayo. Haddaba sawirka ayuuna soo qaatay, Instagramka ayuu soo dhigay isagoo ku yar kaftamayo, halka xitaa fanskiisa ay kusoo qordhay inay lahaayeen, "Xamzaadow, bahalka maad hore kasoo martid ood af ka shumis." Intii yareed ayuu soo qaatay. Marka Xamzaad wuxuu taagan yahay, war dee aniga mihi ninka ragga iyo wixii xayawaanaadka afka la aaday, cidda la aado waa la yaqaana. Oo wuxuu la jeedaa Dricus, oo mar waxaa jirtay xedhada dagaal dhexdeeda isagii coachkiisa ay afka iska shuminayeen. Waana wax sababta loogu xanto ninkan Dricus inuu yahay jeeb gadaal dambeeya fahan adi. Wuxuuna taagan yahay Xamzaad naftirkiisa soo hadalkan si kale ugu soo falceliyay haddana, anigu ma ihi dadka waxyaabaha sameeya qurunqaraarka ah. Waxaana idiin muuqatuu dhahay laba meyda oo meeshan wada taal, yacni libaxbadeedka uu dilay iyo Dricus uu dili doono ayay ka dhigan tahay. Xitaa ninkan Xamzaad ah waxaaba hadda lagu aflagaadeeyaa bishinta inta yaroo qaraxsan ayaa lagu aflagaadeeyaa. Tanna waxay kusoo gaadhay ninkan waagii uu yaraa sidiisu fuduul u ah, derbi kabood inta ka dhac oo ilmaha yar markay yaryihiin waxaa la gartaa awoodda jireed ee lahaan doonaan iyo mustaqbalka waxay noqon doonaan. Ninkaa nin xarbi miiran buu ahaa, inta ka dhac, inta gal, intaba war celcelis. Maalinka dambe jaraanjaro intaasoo salaana intuu kasoo farooday dhulka ku dhacay, bishinta intaa dilaacday, misena xitaa naqaska ku dhegay oo muddo misena naqaska tuubo lagu siinayay. Haddaba Xamzaad iyo Dricus Du Plessis waanu aragnaa xagga iska marayaan inay tahay meesha ugu xumeed. Haddii Dricus uu kasoo furfurtaba Sean Strickland, loomana malaynaye, waxaa la isleeyahay Xamzaad way u sahlan tahay ninkan inuu dusha ka maro, sababta Xamzaad iyaa iska celin karo, waa gamuune goor alaali goortu kusoo gala xitaa miyaad fahmaysaa? Haddaba Dricus godkiisa biyo ugu soo galay, Allah u naxariistaanu leenahay. Dhinaca kale iyada ninkii Tom Aspinall ahaa ayaaba ka mid ah dadka u qirsan awoodda Dricus Du Plessis, wuxuuna taagan yahay
In my opinion, he fights so weird.
Like from the outside looking in.
Ninka keliya oo maanta Africa kasoo jeedo, haddana maanta haysto awoodda miisaanka middleweightka, suunkeedana ku xaragoonayo. Wuxuu dhahay haddana xitaa markaad eegtid nin qaabka u dagaalamaya lays oran karayo ninkan waa dagaalyahan saxa ma ahan. Haddana wuxuu yidhi waa ninkaa badinayo, saad isu leed waa laga badin doonaa. Isagoo badiya ayaadna arkaysaa. Laba nin oo ugu halis badan dhanka miisaanka middleweightka ayuuna ka badiyey, waa Sean Strickland oo qadhaar ay soo saareen garsoorayaasha uga badiyey, iyo Adesanya, Israel Adesanya uu xoortada aragta uga badiyey. Marka wuxuu dhahay ninkan awoodiisa waa la dhayalsadaa, laakiin waa another level. Conor McGregor, ninkii beri ahaan jiray dagaalyahanada lagu tiri biggest star, misena UFC da xitaa u arkaysa ninkan inuu yahay ninka keliya ay ku kulumaysan karaan waqti xaadirkan la joogo, xitaa isagoon dagaalamin baa haddana saa loo buunbuuninaya. Haddeerna waxaa laga joogaa muddo 3 sana aanu cagta soo dhigin UFC da. Maalin maalin kas dambeysana waxaa la arkaa ninkan inuu tartiib tartiib uga siimanayo UFC da, hadday noqoto dib u dhac isaga ku yimaaday, hadday noqoto awood jireed oo u diiday, hadday noqoto ninkan inuu injury galay, hadday noqoto waxyaabaha hadda lagu haysto oo yacni mushkiladaha hadda lugta uu kula jira isagaa doontaye. Waxaas oo dhan isku keeno, ninkani waxaa la aaminsan yahay in isaga baxarkan uu lugihiisa ku doontay. Xitaa Joe Rogan ayaa ka mid ah dadka qirsan in Conor McGregor uu iskaga baxo saaxadda UFC da ee isaga dani ugu jirto. Wuxuu dhahay:
You're not supposed to get punched in the head 1,000 times a year.
In 1000 jeer iyo ka badan xidhada trainingka ama goobta trainingka in madaxa fiir lagaala dhaco ma ahan mid bini aadan uu xakamayn karayo. Waxaan aragnaa, buu dhahay ninkan Conor McGregor, hadalka waxaa dhahay Joe Rogan, inuu nooc kasta oo naqshad dagaal ah ku tababaranayo, hadday noqoto boxing, kickboxing, hadday noqoto MMA, isku dhafoo dhan keen, wax kasta ayuu ku tababaranaya. Da'diisana hadda way sii socotaa. Marka horena Xabiib uu yidhi hadalkan ah, haddaaba mar da'daada 35 dhaafto, inaad intaa ka badan aad jirkaaga u galaas inay feerar kugu dhacaan maaha. Haddaba ninkan Joe Rogan waxaa aaminsan yahay Conor McGregor inuu isaga baxo saaxadda UFC da inay isaga dani ugu jirto, xitaa dagaalyahanada dhigiisa oo isaga la midka ahi inay isaga baxaan ayaa danta ugu jirta ayuu taagan yahay.
I'm your father. I'm your daddy, yeah? Call me Jose Senior.
Iyadana ninkii Ilia Topuria ahaa oo in dhowaad baanu arkayna isagii Conor McGregor in xifaaltan hoose uu ka dhexeeyey, naftirkiisu waxa uu qirsan yahay awoodda uu leeyahay Conor McGregor inaan cid lala barbardhiga aanu jirin. Wuxuuna dhahay awoodiisa energyga ku jiro ma ahan, buu dhahay, mid dagaalyahanada hadda jooga lala barbardhigi karo.
¿Qué opinas de Conor McGregor?
A nivel Super mala vibra.
Mala vibra.
Anigeer wuxuu dhahay hadda saan u fafaglaynayo, meel kasta madaxa la gelayo, xaniyihiisa ku socdo, awoodiisa u malaynaya inaan laga qaadan karin ama lagala wareegi karin, ayaa haddana waxaan u qirsanahay, buu taagan yahay Conor McGregor, si kastoo cadaawad inooga dhexaysaba, enthusiasmka iyo xiisada iyo xamaasadda u yeelaya UFC da cid isaga kaga awood badan ma laha. Energygiisana waa mid dee quruumo hore, quruumo hore wey ninkan, lafa hore wey ninkan. Isagana Colby Covington war ma daayo, isna shabis lagama daayo. Cid kasta oo u tago af iyo adin waa looga badiyaa. Waxaa jirtay dagaalkii maalin dhoweed ay dagaalamayeen isaga iyo ninkan ah, maxaa lagu magacaabaa, waanba ilaabay, dagaalyahanka isaga ay dagaalamayeen ayaa waxaa dhacday intii ay socotay dagaalku in Chael Sonnen, ninkan hadda wariyaha oo meelahaas ka qaaqleeyo, ayaa isaga wuxuu u ahaa coachkiisa xidhada dagaal dhinaceeda ayuuna u fadhiyey. Dagaalkii oo socdo ayuu shukumaankii ama maxaa la dhahaa baalkii xumaa dhididkii wax loogu tirayay ayuu kusoo tuuro, ay ka dhigan tahay ninkan laga joojiyay tartanka dagaal. Marka taas ayaa laga wareystay Colby Covington. Wuxuu dhahay Chael Sonnen aniga ayuu ii dadaalay. Ninkii Buckley ahaa, Buckley alla haddan soo xustay, ninkii Buckley ahaa wuxuu dhahay waxba iguma sarreyn, wuu igu durdurinayay, waxba uma jeedin, buu dhahay. Marka waa nin caafimaadkayga ka talinayay, waan uga mahad celinaya, ayuu taagan. Marka kani haddeer waxaan ba aragnaa inuu xoogaa naruura laga helayo, inuu qirayo in la garaacay, balse iyadoo saa ay tahay haddana marmarsidiisu ku dawataa. Wuxuu taagan waa iska celin lahaa maahane, ishii baa eber ahayd, isha ebereed maana waa iska celin lahaa. Ugu dambeyn ayadana Khalil Rountree, ninkii aan ogeyn wixii ku dhacay Alex Pereira, saa aragta ugu doobiyey, ugu durduriyey, aan waxba u reeban, cagta saa u mariyey, ayaa hadda ugu dambeyntii isna wuxuu ka soo hadlay wixii ku qabsaday xidhada dagaal iyo hadda sida uu yahay. Wuxuu dhahay isbedelka revolutionka ugu dhacay ma malaysan kartiin, buu dhahay.
So in the locker room, I was very relaxed.
Ma maqli jirteen ninkan hebel ah darbooyinka iyo feerarka hebel baa loo raacay? Ninkan sidii baaba ku dhacdayo, waxaad leedahay xoog miyuu ka qaadayo gebigiisa yah saasuu u dibaaxinaya. Wuxuu taagan yahay anoo liga badiyey baa haddana waxaan ka farxad badnaa Alex Pereira. Tartanka dagaal labadan ay ku kulmeen wuxuu ahaa mid hoog iyo ba ah, afar wareeg bay isla galeen, waana ninka qiiq kaga yeedhsiiyey ninkan Alex Pereira. Khalil Rountree, inkastoo dadka iga siiyeen waa striker bala ah, haddana wuxuu taagan yahay anigu tartankaas dagaal kadib waxaan dareemayaa in isbedel jireed iyo mid maskaxeed intaba ay igu dhaceen. Waxaan hadda kadib diyaar u ahay inaan sideeda u kaabakaabeeya, sideeda u kaabakaabeeyo, sideeda u xaragoodo, xaraga kibir ku socdo, madaxa kor u taago, cid i celin kartaba ma lahu taagan. Xitaa Alex Pereira haddii lagu celiyo markaan dushaan ka maraya waan sahansaday. Horta run haddii laga hadlo, Khalil Rountree ciddii aanan garanaynin Waa nin halis ah. Take down iyo legdan iyo faarahaas isaga ma galo, laakiin haddana dhufashooyinkiisa iyo dardartiisa waalida ah ma ahan mid la iska celin karo. Ma kugu celiyaa? Ma ahan mid la iska celin karo. Haddaba wuxuu taagan yahay: anigu maalinkaa maalin iiga farxad badneed mala, anoo wejiga idildilaacsan yahay, il kasta i buuqsan tahay, san iyo af iyo adin midna aan ii rooneen, maskax iyo miid aan midna ii rooneen, dhiig iyo dhaqaaq iyo dhacaanba layga waayay, ayaa haddana wuxuu dhahay waxaan arkayaa inaan faraxsanahay. Markaasoo kale wey anigu markaan jeclahay dagaalyahanka inuu ninka kalena u qiro awooddiisa, isna uu aaminsanaado. Midna waa iga su-aalo: sanadkan 2024-ka dhammaaday, waxaad ii sheegtaa dagaalyahanka loo doortay best submission, submissionka ama xuurtada ugu wanaagsani. Aad baan kuu salaamaya. Salaam calaykum.